Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijkeennii Caawiye. Sida barnaamijkani dhaqanka u ah, halkan ayaannu ka bixi doonnaa, suuqa iyo xaafadaha magaalada ayaannu mari doonnaa. Waxaannu raadin doonnaa oo aannu baadigoob u geli doonnaa cid mudan in la caawiyo. Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane, nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqo iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircoon iyo caajis. Dadka adduunkanaynu ku noolnahay korkiisa ku noolina sidaasi si la jaal ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad aan inta badan iska warhayn. Qof kastaana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Daawade, haddii aad ka soo toosto guri, waxaa jira in badan oo aan haysan hooy ay kaga dhuntaan kulaylka iyo qabowga. Haddii aad adigu saddexda wakhti iyo weliba dheeraad wax cunto, waxaa jira in badan oo kula jaar ah oo aan helin wax ay dhuunta mariyaan. Halkan waxaa ku sugan hooyooyin subax kasta soo shaqo taga halkan, inta badanna risiqooda halkan ka raadsada. Waxaana loo tilmaamay dumarka halkan fadhiista, alaykum salaam, hooyadii ugu da'weyneyd oo xaaladdeedana nalooga warramay in runtii ay carruur badan ay haysato. Sidaa awgeed iyadii baanu halkan ku sugaynaa. Xaaladdeeda ayaanu ka wareysan doonaa. Markaan warbixinteeda helana, idamka Ilaahay, barnaamijka Caawiya wixii ugu talagalay ayaan iyada iyo qoyskeedaba gaadhsiin doonaa. Hooy, ii waran, magacaa? Ifraax. Waan gartay. Waxaan shaqaan u yar baahnaa. Maxaa qabataan? Guri baan doonaya in layga shaqeeyo.
Guri baa doonaysa lagaaga shaqeeyo?
Ah.
Guri weyn baa markaa?
Waa guri cusub oo weli waxba ma dhex yaalaan, laakiin in dee la maydho oo laga yar shaqeeyo baan doonaya.
Waa saxa, haddaba dee caadi dee waan tagnaa uun, markaan tagno baanu eegnaa.
Marka hore lama sii qiimeyn karo?
Haa, lama sii qiimeyn.
Marka maxaan ku garan karayaa hal qof inaan u baahanay, laba inaan u baahanay?
Guri weyn baa soo guriga.
Guri waxa weeyaan afar qol iyo jikadiisii iyo in yaroo dayra.
Dayrkiisa waa caadi. Hadda labana waa isku raacnaa, saddexna waa isku raacnaa.
Laakiin qof keligii kama shaqeyn.
Qof keliya haa kama shaqeyn karo, qof kalun bay raacaya. Qof kalun baan kaxaysanaya.
Laakiin dee aad ba u badantihiin waxaan.
Haa, dee aad ba.
Maxaa intee iminka shaqooyin iyo wax ma la helaa marka?
Wallahi intii imika xanuunkan maaragtay uu dee yimi, xanuunkan dee la sheegay, waa haddii qof yimaado waxaasoo dumar iyo naanu imaninba. Inta badan weliba waa iska fadhiya, waa iska fadhiya. Intooda badan dumarka waa iska fadhiya. Waa sii soconaa, waan soo soconaa, waan tagnaa.
Xaafaddu waa halkee markaa?
Xaafaddu waxa weeye, anigu waxaan ku jiraa xaggaa meel la yidhahdo Dhagax Barkato sokadeeda ayaan galaa.
Waa halkee markaa?
Waa qarkaa laanta.
Dhagax Barkato.
Quracdheer shishadeeda. Sayladana waa ka shisheeya. Xaggaasaan ka imaadaa.
Marka sayladda marka xaggaa loo dhaafo?
Haa, xaggaa marka kor loo dhaafo.
Marka ma cid kale oo familigaaba halkan aa wada timaadaan mise adigoo qurun baa yimaada?
Anuunba xaggaa kasoo gudbo wallahi. Xagga anuunba kasoo gudbo keligay.
Carruurtu waa imisa?
Ciyaalkaygu waa adigu waa toddoba, mid yaroo inana dhashay iyo lixan anigu dhalay. Weeye.
Marka ayaa u shaqeeyay reerkee kale?
Cid Ilaahay mooye aadama u shaqeeya aniga hayno ma jiraba. Anuunba dee waxay Ilaahay ii dhiibay halkan.
Ahe.
Dee weligood keenaya.
Ina mar haddaa bal waxaan filayaa, waxaan isleeyahay in cid kale inaynu u baahanay u malayn maayo. Marka way ka soo joog gaadhiga. Waxaad ii sheegtaa marka talo ma weydiiyaa bal inta
Inta gelaysa.
Haa.
Bal weydii.
Dumar baa joogee.
Adigu haa, weydii.
Haa, si aan u yar hubiyo.
Haa, weydii waay.
Marka maxaa tiri, reerka keligaaba u shaqeeya?
Aniga keligay.
Yaa hooyo?
Haa, aniga keligay baa u shaqeeya.
Carruurtu intii laa leegihiin?
Wallahi waxay adigu way roonroon yihiin oo dee ugu roon way xanuunsanaysaa.
Waan gartay. Yahay.
Marka dhakhtar iyo waxba maad geynin?
Wallaahi waxba maan geyn, wadaadadana xitaa maan geyn.
Oo markaa imika bishan Rabadaan yaa qoyskii raashin iyo waxay cunaan iyo siiyey?
Wallaahi dad koobka bariiska shaaha lagu cabaa anu gurigeyga dhex oolin.
Yaa hooyo?
Koob bariis oo gurigeyga lagu cabaa iyo bilay ka tahay inaanu dhex oolin.
Waan gartay.
Laguma dhex taro.
Waay.
Marka iska helada dee Ilaahayna naga siiyo madaxa, Ilaahayna waa iska cunaa, marka kale waa iska jooga.
Marka inantaa uu mooyaane carruurta kalena way ka yaryaryihiin.
Haa.
Salaat Allah walaala Maxamed. Way yaryaryihiin. Marka inta maalmeen intaad halkan imanaysay, inta sanad halkan usoo shaqo tagaysay? 5 sano. Waan gartay. Ahe.
Annaga wana lala yaabaa meesha iskaga kacnay.
Waay.
Shaqo shaqo qof qof iyo qof dee yimaado mooyaane.
Ahe.
Inta badan wallaahi dadku waa iska bilaa.
Marka guri ka shaqayn iyo intaa mooyaane maxaa kale inta badan u badan laga shaqeeya?
Dharkana waa la maydhaa adigu dee masi marka la haysto dee biyaha cusub iyo biyaha guban iyo biyaha dee lasoo masaxayo iyo mid lagu jiro hadda doontaa soo masaxaysa iyo dee dharkaa la maydhayo bas shaqada Ayaa u badan.
ayaa u badan. Ahe.
Intaasun baa ugu badan shaqada.
Marka maxaa tiri, reerka keligaabaa u shaqeeya?
Aniga keligeyba.
Marka maalinta aanad waxba helin maxaa xala?
Meelahaasan dee iska si dadka dee Ilaahay ummadda Ilaahay.
Ahe.
Dee iska tolka abaan dee yaraa marmaraayo.
Ahe.
Aniga tol tolka halkan ma joogo, gaaba tolka igu dhowey.
Ahe.
Ee waxaan dee dadkaasaan anaalkaas oo heesha toona inta badan iskaga yara tirsanoo marka raashkii waxaa soo qaada iyo 10,000 iyo waxaan ka buubuuba dee ciidanka inta badan ka buubaaba halkaasaan ka buubaaba inta badan oon iska saaxiibnahay.
Ahe. Ahe.
Kaasaa inta badan isoo yara dirtirto, soo yara ogogaa kadib.
Waayo si wanaagsan. Anigu guri laiga shaqaynaya horta ma jiro.
Haye.
Barnaamij baan gacanta ku haynaa la yidhahda Caawiye oo dadka inta badan dee risiqooda raadsada ayaanu isnidhaahnaa bal dee dadkii kale danyarta ahaa maadaama loo kacay, bal kuwa aan ishu qabanaynin aan cidina waxba inta badan eegaynin, aad wixii aad karaysaan siisaan.
Haye. Haye. Haye.
Markaa qola Astaan la yidhaahdo ayaa maanta kuugu deeqday bishaa Rabadaan qoysku wixii uu raashin isticmaali lahaa oo dhan bay kuu soo dhiibeen.
Haye.
Marka dee waxaan doonaynaa haddii la yidhahdo inaadna raacdo, gurigiina tusto, raashinkii aan kuu qaadno, dabeetana aan gurigii kuu geyno haddii la yidhaahdo.
Haye. Haye. Waa sax.
Markaa hooyo, halkan ilaa imisidaad subaxii timaadaa?
Halkan waxaan imaadaa adu marka salaada lagu jiraan kasoo baxaa guriga.
Salaada subax?
Aa.
Waay.
Marka salaada soo tukadaan kasoo baxaa.
Waay.
Ma halkaasaan kasoo lugeeyaa ama haddaan labada kun hayo waan kasoo raacaa xaggan, marba midun baan lugeeyaa adigu.
Laba marka waa laba bas.
Raacaa.
Fiidkiina markaa imisidaa ka dareertaan mise duhurkii baad ka tagtaa?
Maya wallaahi adigu mar dee markii hore shaqadu jirtay waa la iska iminka inta Rabadaanta waa laga caraayo dee intan waa iminka waa la iska fadhiyaa. Dee marmar baa in yaroo deeqa laguu keenayayo. Yar wax yar dumarka dee dadkaasi u keenkeenaan dadka dumarka. Waxay yidhahdaan dee ama ka dhigta wax yar wax yar, ama $10 ahaato ama $5 ahaato, adigu waxbay u yara keenkeenaan. Waa iska fadhiyaan uun dumarku inta badan horta. Oo iska bilaa camal dumarka meesha jooga intooda badan. Iska bilaa camal wallaahi, gebigooda waa iska bilaa camal imika.
Marka cid si joogta ah shaqa idinku timaadaa may jiri jirin miya markii hore?
Anuunba ma jira.
Ma waxaan sheegayaa qoysaska.
Halkan Adigu berigii hore imika intii bisaaradihii dhaceen mooyaane, intii hore haa waa la iska heli jiray shaqada, waa la heli jiray shaqo. Laakiin imika intii adigu xanuunkan ka horba bisaaradda iska ahayd oo dee mar aad heshay marad weydaba iska ahayd. Dee kanna ma usii raacay. Kan ma albaabadii baaba laga xidhay.
Tira intee leeg weeyaan dumarka Meesha usoo shaqo tagaa?
Wallaahi ma yara dumarka usoo shaqo taga meesha. Adigu imika in cusbideyntii wax la qorqorayaa soo raacdee, laakiin ma yara dumarka usoo shaqo taga. Oto 60 way gaadhayaan.
60
Adigu tobaneeya kalena imika waba ku soo kordheenba. Dadku iska wada baahan yaho. Imika tobaneeyo kale horta waa kusoo kordhay.
Marka intee qof miyaa diiwaan geliyey?
May, haa, adigu waa la qoray.
Hooyo Farax, dee waa intii aanu anagu kolley islahayn waa awoodi karaysaan ugu yaraan un bal bisha Ramadaan qoysku wixii uu kaga bixi lahaa inaanu kusoo gaadhsiino maanta. Deeqdan markaa waxaa maanta bixiyey Astaan TV. Iyagana insha Allah waad u ducayn doontaa.
Waan u ducaynaya hooyo, insha Allah bismillaahi kariim. Halkay ka soo saaray Ilaahay bedelkeeda khayr qaba ha siiyo. Aad iyo aad baan bisha Ramadaan ugu ducaynayaa, duco aad iyo aad baan u ducaynaya. Way mahadsan yihiin 90% aad iyo aad ba hooyo mahadsan yihiin.
Allah ku karaameeyo hooyo, annaguna khayr baan kugu ognahay.
Insha Allah hooyo.
Nabadgelyo.
Hooyo, nabadgelyo.
Waa tahay daawade, deeqdan maanta aanu soo gaadhsiinay hooyey Faraax waxaa maanta ku deeqay Astaan TV, berrina waxaa ku deeqi doonaa shirkado kale. Laakiin farriinta barnaamijka Caawiya waxa weeye, ogow, shirkad iyo laba iyo saddex iyo afar toonna ma gaadhsiin karaan bulshada iyo inteenna danyarta ah waxay u baahan yihiin. Sidaas awgeed waxaa barnaamijka Caawiya uu ku leeyahay, marka aad barnaamijkan daawato, fadlan qofka kuugu dhow iyo qoyska kuugu dhow ee danyarta ah adiguna dabka u shid.